Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Sidaa ciwaanka ka aragtaanba, weli waxaynu ku guda jirnaa qaacidada BODMAS. Hal cashar ayaynu kasoo sameynay oo bilow ahaa. Casharkanna waa casharkii labaad. Xisaabta BODMAS-ka sidaan filay in badan oo in kamid ah waad aragteen xisaab sidaa u qoran. Xisaabta dadka intiisa badan way qaldaan, sababtoo ah sida ay tahay ayay ugu shaqeeyaan oo sida ayaga la tahay ayay ugu shaqeeyaan, balse siday kula tahay ma ahan xisaabte, waa sida qaacidada ay tahay. Qaacidada inaa adeegsatid aad bay muhiim u tahay markaad ka shaqeynaysa xisaabta. Haddaadan qaacidada adeegsanin, wax badan baad khaldaysaa oo way wadadii wax loogu tirigalayba kuma socotid. Marka xaggaa tusaale, laba tusaale ayaa inoo taala. Number one aynu soo qaadano: toddoba lagu daray bil, lix lagu dhuftay shan ku jibaaran labo lagu daray saddex. Xisaabta marka ay sidaa tahay, qaacidada ayaynu ku dabaqaynaa. Qaacidada BODMAS horena waynu usoo qeexnay, haddana waynu dul maraynaa. B-da waxay u dhigan tahay waa bracket ama bil. O-da waa order, waa tirooyinka squareka wata ama jibaaran ayaa loo soo gaabiyo, waa order ama other. D-da waxay u taagantahay waa division oo ah isu qaybin. M-ta waa multiplication oo ah isku dhufasho. A-da waa addition oo ah isku daris. S-tana waa subtraction oo ah kala jaris. Bimacnaa marka waxay ka micno yihiin in xuruufta su-aasha lagu weydiiyey in aad ka shaqaynteeda in aad ku bilowdid hadday bracket ku jirto ama bil, in aad bisha ku hormartid, kadib tirooyinka jibaaran aad u gudubtid, kadib isu qaybinta, kadib isku dhufashada, isku darista, kala jarista, in aad sidaa ku socotid. Balse adoon bracketka ka shaqaynin in aad u gudubtid waa waxay dadka ugu wareeraan inta badan. In aad u gudubtid isu qaybin waa qalad. Adigoon isu qaybinta ka shaqaynin aad u gudubtid isku dhufasho waa qalad. Marka inta wareerka waxyaabaha waxa keenaya waxaa kamid ah waa shuruucdaas oo sida ay tahay aan loo adeegsanin oo maaragtay lasdaba mariya. Marka insha Allah su-aasha ayaa hadda inoo taal number one. Aynu ku dabaqna marka qaacidada BODMAS-ka. B-da oo bracket ah ayaynu ka raadinaynaa su-aasha. Bracket ma noogu jiraa? Haa, wuu ku jiraa. Tirada bracketka ku jirto oo bisha ku jirta ayaynu ka shaqaynaynaa. Tirada bisha ku jirta, sida aragno, tiro square ayay wadataa. Tirada squareka waa five square waye, waa 25. Marka squareka sida loogu shaqeeyo casharadan uu kasoo sameyn doonaa tirooyinka wata. Tirada baseka oo five ah ayaad laba mar isku dhufanaysaa. Five times five waa 25. Qaabka ayaad ugu shaqeynaysaa. Okay, meesha marka waxay noo noqotay 25. 25 marka waxaan ku dhufanaynaa lix. Okay, aynu ku dhufana marka 25 lix ku dhufo. Shan lix ku dhufo waa 30. Eberta qoro, saddex ayaad wadataa. Lix laba ku dhufo waa 12. Saddexda halka inoo tiili ku dar waa imisa? Waa 15. 15-ka wada qoro. Meesha waxaa inoo soo baxay 150. Okay, 150-ka labada hore oo bisha ku jirta ayaynu ka shaqeynay. Maxaa meesha ku haray? Saddex. Saddexda ku dar marka 150-ka. Okay, eber saddex ku dar waa saddex. Shan soo dejiye, maadaama wax lagu daray aysan jirin, halna sidoo kale. Waxaa inoo soo baxday 153. 153 waa tirada bisha ku jirto aynu ka shaqeynay. Okay, su-aasha cusub marka waxay noqonaysaa toddoba lagu daray 153. 53-da idinma tilmaamay meeshay ka timaaday, waa ardaydii la socotay. Okay, aynu isku darna marka labadaa. Toddoba ku dar 153 waa 160. Su-aasha marka sida saxda ah waa 160. Aynu u gudubna marka lambar labo. Lambar labo su-aasha inoo taalo, qaacidada aynu ku dabaqno marka. B bracket wax bil ah ma ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa. Sida aragno toddoba iyo shan ayaa ku jirto. Aynu isku darno marka labadaa. Toddoba shan ku dar waa 12. Masalada cusub waxay noo noqonaysaa 25 laga jaray afar lagu dhuftay 12 loo qeybiyey afar lagu daray saddex. Okay, dib ugu soo noqo marka qaacidadii. B-da bracketka waynu soo dhaafnay. Order oo ah tirooyinka squareka wata ama tirooyinka xididka af Soomaali sida lagu yiraahdo ama square root ma ku jiraa qaacidada? Waa maya. D-da u gudub marka. D-da waa division baynu niri oo ah isu qaybin. Isu qaybin ma ka dhex aragtaa? Haa. Labadaa tiro isu qaybinta aynu ka shaqaynaynaa marka. 12 afar u qaybi waa saddex. Masalada cusub marka waxay noqonaysaa 25 laga jaray afar lagu dhuftay saddex lagu daray labo. Okay, division oo ah isu qaybinti waynu ku gudubnay. Marka M-ta ayaanu u gudbaynaa oo ah multiplication oo isku dhufasho ah. Wax isku dhufasho ama ku jiraan? Haa.
Labadaa tiro isku dhufashada ah oo kale ah afar lagu dhuftay saddex ayaynu ka shaqaynaynaa. Afar saddex ku dhufo waa 12. Waxay noo noqonaysaa marka 25 laga jaray 12 lagu daray saddex. Okay, hadda qaacidada ayaynu ku soconnay, xuruufta sida ay u kala horeeyeen ayaynu usoo qaadanaynay. Hadda waxaynu joognaa marka addition oo eedi aynu joognaa. Marka mid xusuusnow, marka su-aasha aad taagan tahay hadday ay ku kulmaan ama ay ka kooban yihiin lagu dari iyo laga jari, waa addition iyo subtraction. Labadaa hadday ku koobanta masalada, waxaad isticmaali maysid rulekan BODMAS. Marka halkaa joogto waa u gambinaysaa BODMAS. Waxaad isticmaalaysaa rule la yirahdo left to right. Xagga bidixda ayaad ka bilaabaysaa ka shaqaynta su-aasha ilaa meesha u dambeysa aad ka gaadho oo xagga bidix midigta ah. Ruleka ayaad adeegsanaysaa. Isku daris iyo kala jaris bas ahna ma adeegsanaysid. Sidoo kale su-aasha hadday ay ku kulmaan ama ay ka kooban tahay labadan, isu qaybin iyo isku dhufasho, waxaad adeegsanaysaa ruleka left to right. Dhinaca bidixda ayaad ka bilaabaysaa ka shaqaynta ilaa meesha u dambeysa aad ka gaadhid. Marka labadaa waa markii aad joogto. Inta kale siduu u kala horeeya ruleka ayaad u isticmaalaysaa masalooyinka kale. Laakiin su-aasha hadday ay kusoo koobanta isku dhufasho iyo isu qaybin, left to right ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale sida haddana haysata addition iyo subtraction hadday kusoo kulmaan, iyadooba ruleka uu horeeyey eeda ka shaqaynta eeda ay soo horeyso BODMAS, left to right ayaa isticmaalaysaa. Waa rule la isticmaalo. Marka hadda bidixda ayaynu ka bilaabeynaa. 25 ka jar 12 waa 13. Xagga dambe maxay noo yeelay? Saddex. 13 saddex ku dar waa 16. Marka su-aasha noo soo baxda waxay noqonaysaa 16. Okay, waxaad isku soo dayeysaan, waxaan idin siinayaa laylis yar oo kooban. Marka qeybta ayaad soo xalinaysaan xisaabta. Xisaabtaba sideeda waa in maaragtay isku dayitaanka aad bay u furfuraysaa xisaabta. Fahamkaaga ayaa kor usii qaadmaya hadba markaad isku daydid ka shaqaynta laylisyada. Marka layliska waa isku dayeysaan insha Allah. Intaaba hadday nala soo gaarteen, waxaan filaya in aad u fahanteen. Labadaa laylis ka soo shaqeeya. Jawaabtana commentiga ama WhatsAppka waa igu soo diri kartaan ama commentigana waad soo dhigi kartaan. Marka cashirkeenana maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmayno cashirkeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.